Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baabushada ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore ogeyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa buluugaha jiray iyo waxaa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar ee ra-iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shir dowladda. War laabo wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awalba muxuu been sheegay? Awal wuxuu muxuu yiri? Intii adigu aan dhalan ee aabbayaasha iyo aabayaasha wixii dhacay maalooyin malaa laguma waran. Walaalow tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berberadaadku ha qaado yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata ee ku dhisay dowladdii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex walba ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dooda cadaad ee bakeelaaqad kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday la ogaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horankii aan Afweyne iyo wixiina kala gaaray ahdoole dacar bay nagu kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inan koow. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qurbanka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kayd wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adeerkaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii uma dareynayay, dhaawicii deeqee boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheegaysay inankood maad weyn baad joogtay maad ku hadashay waxaad ku hadlaysaa maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo dhiiggeeda farag bay ku timid maanta haltii baan ku haystaa. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisan. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la butay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaan dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gasha kafta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hali kartid. Intii kaa horreysay nooma quran, warseedaad looma quran, way baahan tahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon. Wuu hirgelayaa heshiiskaas. Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya. Nina marti uma lihin. Dalkii aanu anagu dadkii orana waa la baayacmushtaraynaynaa oo waa la heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa. Fahankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegaynaa. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamulaa qaanwa ku maamuus mase inaan noqon turuba meersan noo tahay. Masalaha ninkaa indhigay midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmi. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaas. War ma haysid inamada koonfur ka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahdigii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen, heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryaynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude, afarta biyada u dambeeya. Waxayna rag igu guurguurayaan tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudgudada biyadka u dambeeya. Waa dhaabada ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka goonsaday inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaamtaydu iga gaadho goy iyo Islow iyo huurhurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa inamadaas war mahayaan. Malaa waxaa lagu yidhi qole SNM oo qura goosatay gurtidii aan SNM hayna ka soo qayb gashay ee saxoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilka u soo celiyo Garaad Cabdiqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifa. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas u yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Gowlaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed u soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan ugu tahay gobonimada iyo xornimada dowladda daafacaya. Waxaan hambalyeynayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan hambalyeynayaa shirka Xidhxidh maanta kusoo gudoobay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayada uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga dhabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka tagu baadaysa ee tale xaraafiyey ee xadka kaga basiya mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana nina bari mayso. Nin walba isagaa dal ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarkaa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaashanay. Midna anaga xagga xooga tegi mayso. Mid waliba walaalkayo jaarkaa Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo ereygaa ka yimid, maanta waxaan uga guddoonnahay wixii nagala gudboonaada iyo nafood taabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.